Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho aas loogu sameeyey 2 maalin oo isku xigta laba wiil oo ilmo adeero ah oo lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba labadan wiil oo dhallinyarada ah ayaa la kala laba habeen oo isku xigta. Dhowr maalin ayay ku jireen farinjiyeer kadib markii eheladoodu ay waayeen wax cadaalad ah ama cid ay usoo qabata dadkii dilay ayaa shalay iyo maanta la kala aasay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waan salaamaya. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadan u gaara. Qof kasta oo muuqaalka daawanaya waxaa si codsi kaga codsan inuu muuqaalka like saaro. Okay, dabcan maalmahan waxaan ka mashquulay waxyaabihii aad igu barateen oo ah inaan dhacdooyin ka hadlo, meelo kale u wareegsaday, laakiin waan dareemay, waxaan ka dareemay jawiga iyo YouTube-keyga sida u socdo. Haddaba waxaan kusoo laabtay dhacdooyinkii ay iga taqaaneen oo aad igu barateen. Waxaa liisoo diray dhacdo aad iyo aad u xanuun badan ayaa dhanka Instagram ligaaga soo diray, dhacdadaas oo ah laba wiil oo walaalo ah oo mar qura la dilay. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Haddaba waa laba wiil. Haddaba hooyadii dhashay labadan wiil maxay dareemeysaa oo hal maalin weysay laba wiil oo weliba da isku xigta ah? Maxamuud iyo Cali ayaa lagu kala magacaabaa. Mid kamid a waxa uu ahaa bajaaj leh, halka kan kaleetana uu ahaa wiil rayid ah. Haddaba kan bajaajlaha waxaa loo dilay ayaa laleeyahay asgari ayaa ku qabsaday lacag baad ah, markii u diiday wuu dilay, halka kan kale isagana uu isla askari dilay. Dhacdadan waa dhacdo xanuun badan. Taa waxay ka turjumaysaa dalkeena in maalin walbo dhalinyaro lagu leynayo. Haddaba hooyadii iyo aabihii dhalay labadan wiil ee walaalaha ah ee mar qura la dilay oo haddana laisku dhinac aasay maxay dareemayaan? Hal meelaa lagu aasay, laba qabri ayaa laiskula aasay. Yacni maadaama geeridooda ee hal mar ee dhacday, waxaa loo sameeyey aas mar qura ah. Bal ila daawada muuqaalka ee aaskooda, waalidiintii oo hadlaayo halkaasina ku ilmeynaya. Ilaahay u naxariisto. Adiga daawanaya muuqaalkan usoo duceey, maanta waxay kaga baahan yihiin duco ee wax kale kaagan baana. Bal muuqaalka ila daawada oo ah muuqaal aada iyo aada u muruga badan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun aan leenahay. Meeshaan waxaan ku asturnay Maxamuud Xuseen Cali Keenaan oo walaalkeena, ehladeenni ehladiisi aan nahay, laguna dilay gacanka xaqdarnay dishay, laguna dilay isagoo mootobajaaj wata oo iska miskiina oo haddii Ilaahay kuu ron yahay cidna gardaraysan, shaqadiisii ku guda jira, qof bini aadan oo meel dilaysa.
Yacni labada wiil walaalaha way kala horeeyeen. Kan hadda la aasayaa, kii kaleetana shaloo kale la aasay. Dilka isku xiga marka maxaa u dhexeeyey? Hal maalin mise 2 maalin meelaha.
Meel maraysa in la dilo waa laga qurxoon yahay. In dadka la laayo wax wanaag ku jira maaha. Islaamnimada iyo dhaqanku fari mayaan in dadka la iska laayo. Askari waxaan arki jiray loo carara xaggiisa oo la yidhaha, "War askariga noo geey, ammaanaa bidne." Maantay waxay maraysaa in askariga laga cararo.
Been maaha, caalamka askarta waa loo cararay ee badbaadiyaa la dhahaa, inkastoo badbaadi Ilaahay uu hayo, laakiin Soomaaliya askarteeda waa ka cararaysaa inay ku badbaadiyaan iska dhaafee. Haddii ay nabadgelyo ku siiyaan ayaaba nasiib leeda, haddii adiga ku cunin ayaaba nasiib leeda.
50 magacna loola baxo, waa Haramcad, waa Shabeel, waa Biliis, waa Saan, waa haddii Ilaahay kuu roon yahay 100 magaca inta loola baxay aa mid ku dilay mid kale aadan kala aqoon. Hadda taargudku wuxuu noo saaran yahay mid la yidhi biliisku ka tirsan yahay iyo mid Haramcad ka tirsan ayaa taargudku noo saaran yahay. Ummadda Soomaaliyeed, madaxda guud gaar ahaan saldhig kastay qaabilsan yihiin, si guud iyo si gaar ahaan waxaan codsanaynaa annagoo eheladii ah Maxamuud Xuseen Cali Keenaan, waxaan rabnaa in nimankaas labadaas ninoo ninka dishay inaan cadaaladda la hor keeno.
Ninkaas gacan ka xaq daran ayaa dishay.
Wallaahi waa xanuun in laba wiil walaalo ah ay askar dilaan oo haddana ay kala horeeyaan meydadkooda, oo yacni kana shalay la aaso, kana maanta la aaso, ee isla askar dilaan. Wuxuu leeyahay askarta disha xataa ma naqaan, Haramcad miya, booliis miya, Gorgor miya? Dabcan askartii 100 magacay leeyihiin, ma kala taqaanti askar marka xagga liga. Xataa kuwa waxaa jira hub iska wato oo aan askari ahayn oo isbaaro u taal oo dadka dhacayo. Hadda askar maaha, ogow, shaati iyo weliba tuuto askaray wataan, askarna maaha.
Waxaa dila laba nin oo ciidamada booliiska ah, oo nin booliiska yahay, nina minishiibiyo ah, oo nin la hayo. Ninkaas la hayo wuxuu ka tirsan yahay saldhigga Cabdicasiis. Ciidamada Haramcad waa ogtihiin, indhawaalahanba dadka shacabka layn ayay ku hayaan.
Asbuucii dhoweed waa ogeydeen oo kasii dambeeyey ninkan 16-kii bishii labaada la dilay. Isla habeennimadii dambena waa kii ninka ceelasha lagu dilo, asaga ay ilma adeerka yihiin. Wax cadaalada lama horkeenin.
Saa maqashaan, kii kale walaalkiis ahaa ceelasha lagu dilay, isagana degmo kale lagu dilay 16-kii bisha iyo 21-ka bisha. Wax u dhexeeya ma lahan geeridooda. Wallaahi waa xanuun, laba walaalo ah mar qura hala dilo, askar ha dilaan, baad ha loo dilo, haddana Ilaahay dalkeena ha u gargaaro.
Nin sarkaal oo ciidamada ceesha wata ayaa dilay ninkaas. Welina Faarax Qaroole waa keeni laayahay cadaaladda. Waa arrin ay ku sifoobeen cadaalad darradaas ciidamada Haramcad oo uu taliyaha ka yahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ka tirsan gobolka Banaadir oo Faarax Qaroole uu taliyaha ka yahay. Sidaas darteed taliyaha booliiska Sareeye Gaas Masar Xijaar, taliya xigeenka, taliyaha Faarax Qaroole, kan Haramcad, dhammaan saraakiisha sarsare ee ciidamada booliiska ay hoos yimaadaan, waxaan ka codsanaynaa inay ku sifoobaan saraakiil cadaaladeed oo dadka u cadaalad fala.
Ku duceysta inaa aakhiro cadaalad heshiin. Dabcan ilama aha inaa helaysin cadaalad, maxaa yeelay dalkeena cadaalad ma taalo. Qofkii ku dila ma arkaysid, ma kala taqaanid hebel miyaa ku dila, kan miyaa ku dila, ma kala taqaanid. Laakiin waxaa ku duceysatiin in maalintii yoomal aakhire aad cadaalad heshaan.
Nimanka Haramcad la yidhaahdo, niman har iyo habeen u taagan inay dilaan dadka, inay cadaalad darro sameeyaan, taliyayaashoodu inaysan soo qaban, inay ku xalliyaan bulshada Soomaaliyeed. War labada qabiilaha ka heshiinaysa, annaga ninkii soo xiri mayne, qabiilooyinku ha heshiiyeen, ma soo xirayaan dadkii. Maxkamadaha dalka ka jira, tan gobolka Banaadir, tan degmooyinka, tan Madiina, tan Wadajir, dhammaan maxkamadaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay cadaaladda hor keenaan labadaas askari ee midna xiran yahay, midna uu ku mushaaxayo degmada Wadajir dhexdeeda.
Yacni markuu kan xiran yahay, kii kalena magaalada dhex mushaaxaya. Adigaa wax dila, yaa waxay ka qaadi karaan? Waxaa maqli jiray laandheero dega bannaan.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho aas loogu sameeyey 2 maalin oo isku xigta laba wiil oo ilmo adeero ah oo lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba labadan wiil oo dhallinyarada ah ayaa la kala laba habeen oo isku xigta. Dhowr maalin ayay ku jireen farinjiyeer kadib markii eheladoodu ay waayeen wax cadaalad ah ama cid ay usoo qabata dadkii dilay ayaa shalay iyo maanta la kala aasay. Labadan wiil ee ilmo adeerada ah ayaa lagu kala dilay degmada Wadajir iyo sidoo kale Ceelasha Biyaha. Haddaba
Marka Maxamuud iyo Cali, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay janna firdaws Ilaahay ka waraabiyo. Dabcan familkii ee ka dhintay khasaare ma qabaan, maxaa yeelay wiilashooda waa wiilal gacan ka xaqdaran ay dishay. Waxaa inoo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Qof kastana ha usoo duceeyo marxuumiinta Soomaaliyeed.